72-dii saac ee lasoo dhaafay, Somaliland waxay la kulmayaan wadna kurkur iyo sidoo kale fariimo ugu imaanaya laba dhinac. Maxaa ka jira in Xuutiyiinta si cad ay u bartilmaameysan doonto Somaliland? Sidoo kale, ma dhabbaa in aqoonsiga Israa'iil ay ka laaban doonto kadib safarka madaxweynaha Soomaaliya uu ku tagayo Maraykanka? Intaasi in ka badan ayaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal, balse marka hore waxaad ka codsanaynaa inay nagu soo biirtaan, inaan gaarna malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Aniga waxaan ahay Deeq Macalin Jinow JK. Waa hagaag. 72-dii saac ee lasoo dhaafay, Somaliland waxay la kulmaysaa fariimo kala duwan oo ugu imaanayo dhinacyo diblomaasiyadeed, kuwaas oo sheegaya in wadna kurkuriyey sidoo kale arrintii ictiraafka Somaliland ay u badan tahay in Israa'iil ay ka laabato. Saacadihii u dambeeyey tan iyo markii Israa'iil ay ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland, in ay wajahday cadaadis kaga imaanaya dhinaca dowladaha caalamka, kuwaas oo dhammaantood isku raacay in Somaliland aysan aqoonsaneen, marka laga reebo Israa'iil oo soo saartay aqoonsi ku yimid dhinaca video callka ah, taas oo Somaliland ay sheegtay in si rasmi ah loo aqoonsaday. Sidoo kale, culummada ka soo jeeda Somaliland ayaa soo saaray bayaan ka dhan ah culummada ka soo jeeda gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoo aana muddo dagaalka inuu u wareegsanayo markan dhinaca wadaadada. Waxayna sheegeen mas-uuliyiinta culummada Somaliland ka soo jeeda qaarkood in ay muhiim ay tahay Somaliland in la aqoonsado, cid walbana aqoonsi ay ka raadiso, inkastoo arrintaas hore ay ugu soo horjeesteen culimmada reer Muqdisho. Xaaladda Somaliland iyo sidoo kale tan Soomaaliya iyo tan caalamka ayaa noqotay saacadihii u dambeeyey mid cirka isku sii shareerta, taas oo ah dagaal diblomaasiyadeed oo dhinaca dagaalka ah. Maxaa laga baran karaa Somaliland aqoonsigii Israa'iil? Ma laga yaabaa Israa'iil in safarka madaxweynaha uu ku tagayo Maraykanka in gebi ahaan looga laaban doono go'aankii Israa'iil ay soo saartay? Calaamadahan ayaa saaran. Xuutiyiinta ayaa waxa ay soo saareen go'aan cad oo ka dhan ah Somaliland, waxayna sheegeen Xuutiyiintu in Somaliland aqoonsigeeda uu ku xiran yahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay fasaxdo, laakiin Israa'iil danaheeda ugu weyn waa inay degtaa badaha Somaliland si loo bartilmaameysto Yemen iyo sidoo kale goobaha ay ku sugan yihiin Xuutiyiinta. Waxayna sheegeen Xuutiyiintu inay haystaan hub casri ah oo gebi ahaan gumaadi kara dadka Somaliland haddii aan laga feejignaanin amba laga laaban go'aanka Somaliland ay ku aqoonsaneen Israa'iil, kaas oo loo soo marsiiyey dhinaca adeega video call. Qorshaha Somaliland in la aqoonsado muddo dheer ayuu soo jiitamayay. In ka badan intay aas-aasan yihiin ayaa lagu waday xogta ah Somaliland inay Israa'iil ay ka heli karto aqoonsi, maadaama ay soo martay maraaxiil kala duwan. Ugu dambeyn, toddobaadkan ayaa lagu dhawaaqay in Somaliland Israa'iil ay ka heshay taageero dhinaca aqoonsiga, kaas oo u soo maray aaladda fogaan aragga ee video callka, kaas oo ku saxiixay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, kaas oo Somaliland ka doonaya fursado waaweyn ay u badan tahay inuu marinbadeed iyo sidoo kale goobo bartilmaameeda oo ka dhigto Xuutiyiinta oo dhibaato badan ku haya caasimadda Talaabiib ee Israa'iil. Sidoo kale, Israa'iil waxay danaynaysaa in Somaliland ay dejiso dad reer Falastiin oo dhulkooda xoog lagu haysto. Falastiin way hadasho, waxayna sheegeen in marnaba aan laga qaadi doonin dhulkooda ilaa iyo ka baaba'aan, halka Somalilandna ictiraafka miiska ay u saarto uu ahaa in Falastiin ay sii doonaan dhul ay degaan, kaas oo laga yaabo mustaqbalka in xitaa dadka reer Somaliland ay isku qabsan doonaan dhulka la dejinayo dadka reer Falastiin. Hase yeeshee, culeysyada ugu badan ee soo wajahaya dadka reer Somaliland waxaa ka mid ah in Xuutiyiintii meel ay ka soo hanjabaysa, caalamkiina ay leeyihiin Somaliland lama aqoonsan karo. Arrintan laba wadna kurkur ayay u tahay Somaliland. Midda koowaad, caalamkii ayaa diidan inuu Somaliland aqoonsado marka laga reebo Israa'iil oo aan la aqoonsaneen. Midda labaadna, Xuutiyiinta oo bartilmaameed toosa u noqon kara dadka reer Somaliland, kuwaas oo aan haysan macmalka ka hortaga gantaalada riddada dheer iyo sidoo kale kuwa riddada gaaban, taas oo Israa'iil ay mar kasta ay ku bartilmaameysato Xuutiyiinta oo aan u dhoweyn. Xuutiyiinta Israa'iil waxay u jiraan masaafo aan caadi ahayn, laakiin Somaliland waxaa ka xiga keliya hal bad oo loo soconayo wax ka yar dhowr saacadood. Hase yeeshee, Xuutiyiintu waxay mar kasta ay ku hanjabayaan in Israa'iil ay doonayso in Xuuti la baabi'iyo, laakiin taa beddelkeed Xuutiyiinta ayaa doortay in Somaliland ayaga ay gantaallo ay la bartilmaameystaan haddii Israa'iil ay soo degaan badaha reer Somaliland. Aqoonsigana waxay sheegeen Xuutiyiintu In danta ugu weyn ee laga leeyahay ay tahay in ayaga la bartilmaamaysto. Waxayna sheegeen inay ka hortegi doonaan bartilmaameedka ay sheegayaan in Israa'il ay Somaliland ay ku timaado, kadibna Xuutiga la bartilmaamaysto. Caqabadda labaad ee Somaliland haysatana waa middaas, cabsi ugu weyn ayaana soo food saartay. Saacadihii u dambeeyey, culummada reer Somaliland qaarkood waxay si cad ay u sheegeen inay ictiraafsan yihiin in Somaliland ay Israa'iil aqoonsi ay ka heli karto, walow culummada waaweyn ee reer Somaliland aysan arrintaas ilaa iyo hadda aysan ka hadlin. Balse warka la yaabka la ayaa waxa uu yahay in culummada reer Somaliland ay u jawaabayaan culummadii ka soo hadashay gudaha magaalada Muqdisho ee la xiriirta arrinta qadiyadda Israa'iil. Dagaalka waxaad mooddaa markan inuu u weecanayo dhinaca warbaahinta iyo sidoo kale culimada. Haddii tan aysan ka feejignaan, Somalilandna waxay keeni kartaa caqabad kale. Sidaas waxaa qaba dadka sida weyn u falanqeeya arrimaha siyaasadda dalka. Lama oga Somaliland sida ay kaga weecan doonto go'aankan, hase yeeshee caqabado waaweyn ayaa horyaalla, inkastoo maanta go'aano culus ay soo saareen, kaas oo u badan in halis uu ku jiro aqoonsigeeda marka loo eego safarada madaxweynaha uu ku kala bixinayo Jabuuti uu kula kulmi doono madaxda IGAD, sidoo kale Qaramada Midoobay ayuu tegi doonaa Madaxweyne Xasan, Maraykanka iyo Turkiga ayuu isku mari doonaa. Hadda madaxweynaha Maraykanka waxa u yeeray ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, kaas oo goor hore oo shalay eeda gaaray caasimadda waddanka Maraykanka, isagoona hadda ku sugan Aqalka Cad ee Maraykanka si loola hadlo sababta keentay in xilligan Somaliland uu aqoonsi uu ku dhawaaqo. Madaxweynaha Soomaaliyana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tegi doonaa Aqalka Cad si uu u hor fadhiisto Benjamin Netanyahu. Arrintan waxay culays iyo sidoo kale niyijab ay ku keenaysaa Somaliland. Haddii laga laabtana aqoonsiga, waxay noqon doontaa uun aqoonsi ku imaada markii hore waxa loo Soomaalida ay u taqaanaa brangin, kaas oo muddooyinkii u dambeeyey dunida ku soo kordhayay. Haddaba daawada, maxaa ay kula tahay Soomaaliya oo hadda aadaysa Maraykanka kadibna la kulmi doonto Benjamin Netanyahu, haddii uu ka laabto aqoonsiga Somaliland maxaa dhici kara? Qodob kastoo halkan soo gelino aragti ayaa ku leedaha daawada. Sheergaree muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, gaarsiin meel dheer. Nabadgelyo.